Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay weli ku howlan yihiin qorshihii ahaa in Somaliland loo sameeyo furaha dalkugalka dhinaca telefoonada u gaara Somaliland, isla markaana ku doonayso inay kaga wareegto furaha telefoonada Soomaaliya ee 252. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, mudane Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa sheegay in wasaaradoodu ay weli wado hirgelinta qorshahaasi, meel fiicanna uu wakhtigani marayo, balse uu u baahan yahay hirgelinta qorshahaasi dadaalo badan, siduu hadalka u dhigay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland oo Arbacada 1da January 2020 la hadlay telefishinka Codka Bariga Africa, waxa uu sidoo kalena sheegay in wasaaradoodu ay xaliso khilaafaadka soo kala dhexgala shirkadaha isgaarsiinta Somaliland oo ka dhasha wadaagista internetka. Waxa uu ugu yeedhay tashuush ku jira hirarka shirkaduhu isticmaalaan iyo weliba goobaha ay yaalaan, siduu hadalka u dhigay. Khilaafaadkaasina ay ka wasaarad ahaan ku xaliyaan xeerka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland ee ay baarlamaanku meelmariyeen.
Shirkadii doontaba ha noqotee, khilaafyadu way iska imanayaan oo dee amba waxa weeye adeegii la fidinayabaa meel iska soo gelayo. Dee shirkada matalan oo kale xagga frequency-ga oo kale matalan tashwiish furaa jira, xagga wadaagga internetka, xagga matalan oo kale locationada iyo waxyaaba noocaasa, muranadu way iska yimaadaan. Wasaaradduna waxay dee u xil saarantahay waxa weeye, maadaama regulatory body ay tahay amba hay'addii maamuleysay guud ahaan ay tahay, wixii khilaafee yimaada annagu inta badan waxaanu ku xalinaa in dee wixii khilaafee jira la xaliyo. Shirkaduhu de waa shirkado madax bannaan oo runtii ganacsigooda u madax bannaan, laakiin dee shuruuc baa jirto oo dee sharci baa jira oo dee sharcigii runtii baarlamaanku ansixiyey oo la yidhaa xeer 51 baa jira oo 2011-kii, xeerka isgaarsiinta iyo boosaha. Dee xeerkaas umaan anagu u celinaa wixii khilaaf yimaada, isagumaan ku xalinaa.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland waxa uu sheegay inka wasaarad ahaan sanadkii galbaday ee 2019 ay waxyaabo badan u qabsoomeen, kuna guulaysteen hirgelinta qodobo muhiim ah oo uu tusaale usoo qaatay inay dib u howlgeliyeen boosihii oo aan muddo badan shaqaynaynin, wakhtiganna si wanaagsan ay u howlgasho, in ay hirgeliyeen shuruucda iyo xeerar lagu maamulayo teknolojiyadda uu tusaale usoo qaatay xeerka hagaha dhismaha taawarada isgaarsiinta, hirgelinta nidaam casri ah oo lagu maamulayo siyaasadda dowladda, iyo weliba inay qabteen carwadii tiknolojiyadda Somaliland ee Hargeysa ka qabsoontay.
Oo runtii ahayd sidii looga bilaabi lahaa adeegii boosaha runtii oo muhiimadiisa leh gobolada, maadaama iminka caasimadda already xagga dowladda uu ka shaqeeyo, in goboladiina uu ka howlgalo. Oo dee boostu waxa weeye waxyaabaha aan odhan karo waxa weeye waa astaamaha dowladeed, in goboladiina, maadaama dowladda dee meel walba joogto, gobol walba iyo magaalo walba ay joogto, in adeegii lagu fidiyo gobolada oo dowladdu meel kastay joogtaba ay xogteeda iyadu isweydaarsato, qiimeynta iyo inaanu soo dardargelino shaqada wasaaradda ee gobolada.
Yaasin Axmed Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.